Dahab baa lagu moodaa hadduu ruux ku daawado kama daala eegmada danihiisu wuu gawaa daliilan uma baana da'yartii qurxooneed. Dahablamood inaad tahay dadka baa u sheegaya dhibil baay dhibaay maalmaani dhibaay caashaqa dhibkiisa qofka looma seegto qaali hurdasu dhinac ma seexdo. Mrs Neehaa adimaa saa iyo geloy.
Haadka samada duulduuliya dhimashada galgacalkee habeenkiina ma hurdo dharaartiina ma harsado.
कुछ कुछ होता है एहसास है।
Maanta waxaa jooga waa Amiish iyo Neehaa Master Hilowlowna waa ka saaxiibkiina Catooshara. Muuqaalkaa hala cimaamada hala shirgaray. Gabdhaha waxaa la rabaa isbuucan magaalada inay gilgilaan oo ay taariikh dhigaan. Gabdhahan talent badanaa ku duugan quruxdooda dadaa dhaaya ma is caddeeyaan iyo waxaas. Gabdhahan original waa natural waaye. Marka iskaabula haddaa tahay waxaa leeyahay ha cayuumin u soo duceey. Gabdhahan quruxdooda ayaad ka xuntaa waa ku ogahay. Adiga hadda daawanay muuqaalkaa share garay oo like garay commentigana uga soo ducee Hilowle.
Bis naga dhe waa buuwi rabnaa. Waxaa noo bilaabanaya tartankii geeraarka ayaa noo bilaabanaya galabta. Faanoor fara kama qodno barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen al dhihi jiray. Catoosho anu waa bilaabanayaa. Xubbigeena waa sidaan u xiray xasuusnaada. Xaqiiqo waaye middaas hamigiina ku haaya. Xujo kastoo aa keentaan xubbigeena ayaa ka adag. Xaasid kastoon soo dhex galna xaawo ayaan ku shidaynaa. Badniyay bartaada haddaan waayo ka bogsan maayo kana baansan maayo bogtii caanshaqa.
Hilowle waa iwaalaysaa caadi baa ku celi mar kale.
Xubbigeena waa sidaan u xiray waa ku celina waxaan wax diyaarsan waaye. Xubbigeena waa sidaan u xiray xasuusnaada. Xaqiiqo waaye middaas hamigiina ku haaya. Xujo kastoo aa keentaane xujo kastoo aad keentaan xubbigeena ayaa ka adag. Xaaskis xaasis kastoon soo dhex galana xaawo ayaan ku shidaynaa. Waa kala dhigdhigaa fiiriya. Xaqiiq fiiriya xubbigeena waa sidaan u xiray xasuusnaada.
Bas bas.
Xaqiiqo waaye middaas hamigiina ku haaya. Xaqiiqo waaye middaas hamigiina ku haaya. Xujo kastoo aa keentaana xubbigeena ayaa ka adag. Xasidkiina soo dhex gala xaawo ayaan ku shidaynaa. Badniyay bartaada haddaan waayo ka bogsan maayo kana baansan maayo bogtii caanshaqa. Waa ka baxay Catoosh aniga.
Hilowle ilaa hadda geeraar ay.
Aniga waaba isdhiibo saacadan laga bilaabo waa dhiibanahay.
Masdiibi kartin haa maya maya.
Hal geeraar waa inaad ku dhufataa.
Haye.
Balanta ma ahaynin.
Haadka samada duulduuliya dhimashada galgacalkee maqashee macaanee.
Geeraar macala heesaa soo daynaa. Hilowle ilaa hadda heesna ma keenin geeraarna ma keenin. Waxaan leeyahay dahab baa lagu moodaa hadduu ruux ku daawado kama daala eegmada danihiisu wuu gawaa daliilan uma baana da'yartii qurxooneed. Dahablamood inaad tahay dadka baa u sheegaya dhibil baay dhibaay maalmaani dhibaay caashaqa dhibkiisa qofka looma seegto qaali hurdasu dhinac ma seexdo. Mrs Neehaa adimaa saa iyo geloy. Markaan waxaa la rabaa codkaadii halaasiga.
Oo Hindi.
तुम पास आहे तो मुस्कुराए तुमने न जाने का तुमसे मुहाहे
अब तो मेरा दिल जाने तो सोता है प्यार के रुहाए कुछ कुछ होता है प्यार के रुहाए कुछ कुछ होता है जा जाने कैसा एहसास है जाने गए मैं जाने गया प्यार शाह प्यार का पहले सनम जाने कहा अब तो मेरा दिल जाने तो सोता है प्यार की रुहाई कुछ कुछ होता। Macnaheedu waxaa waaye jaceylkii soo rogoal celiy waaye. Ragufiir waxaa lahaa dulmidiid aaye tumbaasu aaye ma ii jeedaa aniga waa kugu soo socdaa iyo muskuraaye shakiniyo kaaga gelin.
तुमने न जाने
जादू तेरी नजर खुशबू तेरा बदन तू हागल या नागल तू हागल या नागल तू है मेरी किरण तू है मेरी किरण। Macnaheedu waxaa laga wadaa जादू तेरी नजर aragtidaada waa mid sixir ah. खुशबू तेरा बदन jirkaadana wuu udgoon yahay.
Sheekadii jodrino.
Tuuhaagal haadhe ama yaanaagal ama maydhe Joodri, adiga waa kuu sheegay inta ka hor, waxaan ku dhahay adigoo xaaskaada meedkeeda wadid oo ciyaalkaada aad la wadiin ayaan ku waaniyey, waanada waa diiday. Dad iyo duunyo kaa waa taanulkaa waa noqon doonaa. War dariiskan ma waxaa u malaysay dariis caadi ah? Waa dariis loogu talagalay ciidanka dowladda in ay ugu badbaadiyaan shicibka. Madaxaada war ma galaay sidaadaba, laakiin shamateerada ayaa waxaa ku cabaysaa mashaariida. Catooshna kuma soo badbaadin karo. Krishna hooyadiis ayaa waxay ii sheegtay inaad si xun u garaacay. Taasni haddaan ku weydiiyey, micnaheeda waxay leedahay waa sharci, laakiin adiga ayaa sameeyey. Hadduu asiga samayn lahaa, muxuu noqon lahaa? Dambiile. Micnaha hadda halkaan u imaado waa inaad ka hadashaa. Waxaan rabaa inaad Krishna damiinto. Krishna ma damiinin karto, waa inaad iska baxdaa. Isbatoore, waxaan kuu sheegayaa, qofka markuu soo aadaya dagaalka ma soo tago hubkiisa. Abukaati haa soo sii warqadihiisa. Ani waxaan u maleeyey sideedaba jaceylka dhabta inuu ka nabaad guuri dunida, laakiin markaan arkay Catoosh Yare jaceylkiisa siduu asagu xanaanaynaya, waxaan ogaaday inuu jeceyl dhabta weli ku dambeeya adduunyada, sababtoo ah Catoosh. Bye bye, waxaa nagala socoteen Durdur Media.